Guud ahaanba ummadda islaamku waxay maanta u dareereen salaada Ciidulfidriga, waxaana layskugu soo baxay guud ahaanba shaaricyada waaweyn ee waddamada islaamka. Halkani waa magaalada Sheffield ee waddanka Ingiriiska, waxayna ummadda islaamka ay iskugu soo baxeen saaka si ay gutaan waajibaadkooda salaada ciidda bartamaha magaalada Sheffield, waxaana halkaasi lagu gutay salaaddii Ciidulfidriga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdidaahir Qodax. Waxaan salaamayaa ciid alfitriga ummadda islaamka meel allaale iyo meel adduunyada ka joogta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, farxad ku ciida. Ilaahay acmaashaa saalixa aynu samaynay inaga aqbalo. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan jaaliyadda reer Sheffield, yar iyo weynba, haween iyo ragba, dhallinyaraba. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad halkan uga salaamayaa halkii aan ku koray, dadkaygii gobolkii Saraareed, gaar ahaan caasimadda Caynaba. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa hooyadayaan aad u jecelahay, Xaali Xasan Ibraahim, walaalahay, ehelkayga oo dhan iyo dhammaan islaamka oo dhan baan salaamayaa. Somaliland oo dhan baan salaamayaa, Soomaaliyaan salaamayaa, ummadda islaamkaan salaamayaa. Guul iyo gobonimaan Soomaaliya u rajaynayaa. Somalilandna waxaan leeyahay ha waarto, ha jirto, ha joogto, nabadda ha la ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan waxaan u salaamayaa ummadda reer Somaliland deegaan kaste iyo dal kaste iyo meel kastay joogtoba. Reer Sheffield si gaara u salaamaya, jaaliyadda reer Sheffield iyo UK ba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Intaa maraan ka gudbo, waxaan si gaara u tahniyadeynayaa oon u tahniyadeynayaa culummada iyo waayeelka iyo madax dhaqameedka reer Somaliland. Waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo, baalaha la iska taago maamulkeenna iyo dowladda. Waxaan leeyahay dadkana ha la isku soo jijido oo ha la ururiyo ummadda. Waassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamaya marka ugu horraysa waalidkay, hooyaday oo xanuunsanaysa, Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaan kale salaamaya carruurtayda, xaaskayga aan jecelahay, carruurtayda ku kala nool Burco iyo London. Waxaan kale salaamaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaan kaloo salaamaya guddoomiyaha Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo reer Waddani. Waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan baan salaamaya. Ciid mubaarak. Waa xildhibaan Cabdi Cagacade.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan caalam alislaam meel kastay joogaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan si gaara oo qadarin loo kaliya laaba u salaamayaa aabbahay oo magaalada Hargeysa maanta ku ciiday. Waxaan salaamayaa carruurtayda, waxaan salaamayaa xaaskayga, waxaan salaamayaa walaalada iyo intay dhaleen, waxaan salaamayaa asxaabta, dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada islaamka meel kastay joogto. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa Ciid Alfitri. Waxaan soo dhammaysanay 30kii Ramadaan ee bisha barakaysan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu khayrkeedayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu khayrkeedayna siiyo, inuu dhammaan ummadda muslimkaa siiyo meel kastay joogto. Waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, kuwa reer Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa qoyskayga iyo faamiligaan salaamayaa meel kastay joogaan, waddanka gudihiisa, dibaddiisa, Hindiya, Somaliland, Soomaaliya, Sheffield, Birmingham, Manchester, Holland, Sweden, Norway, meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kulla caam antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa aabbahay, hooyaday, adeerkay, habaryarahay, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinka salaamayaa inankayga Cabdirasaaq oo isaguna idin ciid mubaarak. Aab, ciid mubaarak dheh.
Ciid mubaarak.
Kulla caam antum bikhayr.
Kuma calaykum.
Baaraka Allahu fiikum.
Waxaan dhammaan halka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Faamiligayga oo xaggan jooga Sheffield, magaalada Sheffield, iyo faamiligayga oo Burco jooga, aabbahay, hooyaday, dhammaan faamiligayga o dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, bashbash barwaaqo ku ciida. Idinkana waan idin salaamayaa.
Sanad wanaagsan dhammaan. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta Somaliland, dadka oo dhan, Soomaalidu meelay joogaanba, Sheffield. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, wa kullu sana wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan leeyahay ciid mubaarak all the muslimiin meel kastay joogaan. Hooyaday oo joogta xashka ayaan aad iyo aad u soo salaamayaa, iyo faamiligayga, ceeladaada meel kastaba joogaan, Hargeysa, Qatar, meel kastay joogaan. Kulligiinba waxaan idin leeyahay ciid mubaarak iyo meel kastoo la joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Waxaan halkan hambalyo aad iyo aad uga soo jeedinaya dhammaan dadka muslimiinta ah, Meel kastay joogaan, goob kastay adduunka dacladda kaga sugan yihiin, waxaan leeyahay maalintaa wanaagsan ee Ilaahay karaameeyey, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya insha Allah ciidan ciideedana inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suban nagu gaarsiiyo. Aad iyo aad baan u salaam, salaamullahi calaykum. Waa Xasan Yare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaya meel walba daafadaha adduunka joogtaan, muslimiinta meel walbay ku nooshahay. Waa maalin farxad leh, waa maalin khayr qabta, waa maalin uu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dhigay muslimiinta oo dhanba takbiirka iyo salaada iid. Maalmo khayr qabta ka baxnay oo Ramadaana. Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda halan siiyo.
Mubarak for everyone. They should not be sad. They should be happy. Allah is with them.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka leeyahay ciid mubaarig, kul antum bikhayr, islaamkuba meel ay joogaan iyo muslimkuba. Halkan waxaan ka salaamayaa gaar ahaan hooyaday Farax oo Burco joogta, gobolka Togdheer. Hooyo waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan ku xigsanaya walaalkii Nuur iyo dee carruurteedii kale. Ciid mubaarig, kul antum bikhayr. Waa ciid wanaagsan, ha la wada farxo, xaqal ciidka ha la badiyo, shaydaanka ha la iska naaro, ha laysa saamaxo ayaan leeyahay, ha laysa saamaxo, ha la wada qoslo.
Maxamed Cabdulaahi Maxamuud. Xaggan waxaan ka samaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Sheffield, oon leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caami wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida farxad, bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan ehelka iyo asxaabta, cid kasta oo magacayga iyo muuqayga garanaysa ayaan halkan ka salaamayaa. Ilaahay sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo.
Raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr, kullu salaamtu dayib. Marka hore halkan waxaan ka tahdiininayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan inooga baryayaa inuu inaga aqbalo acmaasha saalaxa ayaanu soo qabannay. Ilaahay hayna gaadhsiiya bishaa bisheeda barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Anagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ka salaamayaa labadaydii waalid, hooyaday Cibaado Cabsiye Diiriye Ibraahim Dhaare iyo aabbahay Abakar Xaaji Siciid Diiriye. Waxaan kaloo halkan si gaara uga salaamayaa labadayda jacayl ee midna halka ayla joogto, Xaalis Salaad Seed Cawad, iyo jacaylkayga cusub ee jooga waddankii Somaliland, Xaafsa Xaaji Cali Xaaji Cawil Caraale. Waxaan leeyahay I love you dhammaantiin. Ummadda islaamkana waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, kullu salaamtu tayib, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، كل عام وأنتم بخير. Halkan waxaan ka soo gudbinayaa tahniyad dadka muslimiinta iyo meel ay joogaanba. Waxaan si gaara u salaamayaa dadka Soomaaliyeed gudo iyo dibad meeshay joogaanba. Waxaan si khaasa oo dhiiba u sii salaamayaa reerkayga, carruurtayda, faamiligayga oo jooga Laascanood iyo Hargeysa labadaba. Carruurtayda aan jeclahay, Xamse, Khaalid, Fardowsa, Muniira, Fahiima, oo hadda ku nool Hargeysa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabay inaan u dhiibo fariin aan jeclahay inaan halka ka gudbiyo. Waxaa jira barwaaqo ayaa dhulka laga soo sheegayaa iyo inaad magaranaysaa Ilahay roob idin siiyey. Dadkuna waxaa jira inay nicmada ku shukriyaan weeye. Waxaana jirta dadku, maxaan ku rahdaa, dibadbax waxaa la sameeyey, roobdoon baa la baxay oo waa roobdoon baa dadku u baxeen intii abaaruhu ay jireen. Haddii roobkii Alla shubay, waxaa fiican in dadku ay shukriyaan oo salaad shukri tukadaan, iyadoo ayan soo aroorin in lagu magaranaa jamaaca loo tukado mise in qof qof loo tukado, si Ilaahay idinku siyaadiyo nicmada iyo barwaaqada. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Baaraka Allahu lakum wa kullu caam wa antum bikhayr wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga oo ah Saleebaan Siciid Xasan, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Khaasatan waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland kullu caam wa antum bikhayr wa antum dayib ayaan idin leeyahay. Waxaan salaamayaa ehelkaygii oo kala jooga magaalooyinka Burco iyo Caynaba. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa innaka oo nabad qabna, innaka oo barwaaqada hadda Ilaahay ina siiyey, inoo siyaadiyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala bisha bisheeda iyo sanadka sanadkiisa inuu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak. Waxaan si kaasoo salaamaya faamiligayga meel kastay kala joogaan, hooyaday macaan iyo walaasha iyo walaaladay oo Holan jooga.
Dhammaantiin ummadda islaamka o dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Nuur Jilay. Halkan waxaan ciid mubaarak ugu dirayaa ama hambalyada ciid aan ugu dirayaa familigayga meel walba ay ka joogaan dunida. Waxaan leeyahay farxad iyo barwaaqo ku ciida. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu naga aqbalo ducannadii, salaadii, soonkii aan soo samaynay, inuu Ilaahay naga aqbalo. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa nabad nagu gaarsiiyo, farxad aan ku wada ciidno, nabad iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay muslimiinta oo idil farxad ku wada ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel alaale meel aad joogtaanba, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bashbash iyo barwaaqo, ciidka ciidkiisa inaynu ku gaarno barwaaqo iyo bashbash. Iyo dhammaan reer Shafiil aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida maanta loo soo bixiyey ciidka, weli masaajid kasta lagu tukada, muslimiinta waa kusoo badanaysaa magaaladeeda. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Reer Somaliland, reer Hargeysa, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay madax iyo manjo iyo mucaarad iyo muxaafidba, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr dhammaantiin.